Daawadayaal, meel kastoo aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa munaasabad ballaadhan oo ka dhacaysa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana munaasabadda bixinta abaalmarinta toddobaadka xorriyaddiina wadaartay. Shakhsiyaad kala duwan ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed toddobaadkii xorriyadda. Halkan si toosa ayaad ugala socon doontaan, daawadayaal, munaasabaddan oo faahfaahsan. Goordhow ayaana bilaaban doontaa. Wufuud kala duwan ayaa munaasabadda fadhiya: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, mas-uuliyiin, agaasimayaal iyo xubno kale oo kala duwan ayaa munaasabadda jooga. Goordhow ayay inoo bilaaban doontaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Qof kasta kursigeeda waxaan codsanaynaa si munaasabadan aan ugu gudagalno. Waa salaamadii dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha nagala jooga golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirada kale sharafta leh ee munaasabadda nagala soo qaybgala. Aad ay u mahadsan yihiin agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, madaxda kale ee munaasabadda jooga, shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalkiina, aad ayaan kaga mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen xafladdan qiimaha badan. Xafladdanna waxay ku saabsan tahay abaalmarinsiinta guddiyadii ka shaqeeyey maalmihii xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo sanadkan 2021-ka. Intaan munaasabadda ku guda jirno, khudbado kala duwan oo madaxda qaranka ay noo soo jeedinayaan ayaa jiri doona, laakiin waxaan ku daafuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Abuukar Xaaji Goobdoon. Soo dhowow oo aayadaha Qur-aanka inoogu furay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. Wax yar aan raacsado. Waxaan ku jirnaa 10-ka maalmood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay tahay maalmaha Ilaahay 10-ka ugu fadliga badan. 10-ka habeene ugu fadliga badanna waa 10-ka ugu dambeeya Ramadaan. 10-ka maalmoodna waa 10-ka bishaan. Walfajri walayaalin cashrin washafci walfajr. Ha laga faa'iidaysto. Qofkii 10-ka soomi kara, sagaalka ugu horreeya soomi kara ha soomo. Qofkii aan ka gaari karinna maalinta sagaalaadka ha soomo. Waxay la mid tahay 2 sano asagoo soomay. Aan ka wada faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Goobdoon. Munaasabadeena ayaan kusii soconaynaa. Wasiirada kale ee munaasabadda nala joogana Haddii aan xusin, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Soo dhawaada ayaan ayaguna leenahay, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo inagala jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyna marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ayadaha Qur-aanka Kariimka kadib agaasime ku-xigeenka guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Mudane Naasir Xasan Xuseen, oo khudbadda soo dhaweynta iskale. Soo dhawow, agaasime. Waa tahay, waa ka soconaynaa layidhi agaasimaha howlo shaqa ayuu ku jiraa. Waxaan markaa soo dhaweynayaa oo ujeedka kulanka khudbaddiisana ay ku saabsan tahay, aadna aan jeclahay inay ila soo dhaweysaan, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cismaan Abukar Dube.
Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxda wasaaradda iyaguna jooga madasha kala soo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka dhallinyarada. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saraakiisha sare ee ciidanka. Waxaan salaamayaa madax sharafta kale, agaasimayaasha leh ee halkan ka soo qayb galay. Intaa kadib waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta rabaa in halkan kula socodsiiyo munaasabaddu inay tahay abaalmarin. Abaalmarintaasina waa ra-iisul wasaare dadkii soo shaqeeyey maalmihii xorriyadda ee habeen iyo maalin u soo jeeday, qaybihii guddiyada, qaybihii kala duwanaa, guddidii warbaahinta iyo wacyigelinta bulshada oo u badan maanta dadka halka fadhiya, guddidii bilicda magaalada oo ay gobolka Banaadir iyo hogaaminayeen oo aada uga qayb qaateen, guddidii habmaamuuska, guddidii amniga oo ay saraakiisha joogaan. Runtii guddiyadaasi waxay qabteen shaqo la yaab leh oo ay ka muuqatay dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda, isbedeladii ka dhacay ee muujiyey shucuurta wadannimo. Waxaa sabab u ahaa shaqadii ay qabteen guddiga qaabanqaabada iyo guddi hoosaadyadii ka farcamay. Maanta waa mahadcelin loo mahadcelinayo shaqada ay qabteen. Laa shukru cala alwaajib, waajib qaran bay guteen. Haddana man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan runtii hadal badan maanta ma jiro. Waxaan rabaa un laba laba kelmadood oo kooban, munaasabado kale iyo howlo kale ay madaxdu tegi doonaan. Waxaan rabaa un inaan kelmad kelmad kooban oo ah mahadnaq iyo guddida uu kusoo dhaweeyo. Hadal badani maanta halkan noogama furna. Waa mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin iyo inaynu siino shahaado sharafyada intii aynu ka gaari karno. Dadku aad bay u badnaayeen, inta kalena kolley gadaal baan ka siin doonaa oo way iman doonaan. Marka waxaan rabaa inaan madaxda kusoo dhaweeyo. Hadalkuna ma badna, waa laba laba daqiiqo. Kabacdina waa aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihin. Hal kelmadoo muhiim ah iyadoo ra-iisul wasaare, shaqadu aad bay u cuslayd. Shaqadaanu qabanay habeen iyo maalin soo jeed badan bay lahayd, nafhur badan bay lahayd. Mahad celinoo keliya kuma filan runtii, laakiin waxay ahayd in xaflado badan loo dhigo. Inkastoo madaxweynuhu xafladu sameeyey, haddana waxay ahayd in aada loo maamuuso si sanadaha dambe ay u sii weynaato. Waxaana muhiimaddu ay ahayd xorriyadda iyo wadaniyaddu waa wax dalka iyo dadku wada leeyahay. Sidaasay muhiim u ahayd, sidaasaanay u weyneyn. Waxaanan rabnaa sanadaha dambena inay kasii weynaato. Aad baa umahadsantihi, waanan u mahad celinayaa dhammaan dadkii la shaqeeyey. Thank you.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaana xusid mudan in aragtidaas iyo hogaamintaas quruxda badan iyo waxa la qabtay oo dhanba in wasiirka aragtidiisa iyo hogaamintiisa wanaagsan ay nagu hagtay. Runtii waana guul weyn oo la gaaray sanadkan. Markaan waxaa ila soo dhaweysaan, aana jeclaa inaad si weyn ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soo dhawow, mudane ra-iisul wasaare.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida dabaaldega maalmaha xorriyadda dhinacyada kala duwan leh xagga amniga iyo wacyigelinta iyo ilaalinta bilicda magaalada, kor u qaadida maalmaha xorriyadda iyo wadaniyadda. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa iyo baxda saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan idinku hambaliyeeyo, idinku mahadceliyo kaalintii firfircooneyd iyo doorkii shariifka ahaa ee wanaagsanaa iyo halgankii aad ka qaadateen weyneynta maalmaha xorriyadda. Xorriyadda iyo dalkani inuu madax bannaani helo halgan dheer oo dhiig ku taatay baa loo soo galay. Ma ahayn gobonnimadu wax ku yimid si fudud, waxay ahayd shaqo iyo halgan loo soo kifaaxay, tacab ku baxay, naf ku baxday, maal ku baxay, dhiig iyo dhiig iyo xoolaba loo huray, ku fara adeegeeda iyo horumarinteeda iyo ku dadaalideeda in la adkeeyo inaynu nahay oo madax bannaan, wadaniyiin ah, Soomaali ah, dunida qeyb ka ah. Waxay u baahan tahay tacab la eg kii xorriyadda ee aynu ku soo halgannay mid la mid ah in aynu gelino. Taas ay markhaati ka tahay inaydun si fiican uga shaqaysaan oo la wadaagay xuska xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Julaay. Halgankii taariikheed iyo suugaaneed ee loo soo maray waa ka dheragsannahay. Waxay culimmada qaar sheegaan xadiis ama daciif ha ahaado oo ay ka warramaan markii Maka uu nebigu xoreeyey baa wuxuu yidhi halgankii yaraa waa dhammaaday, halgankii weynaa ayaa iminka inoo bilaabmay. Haddiiba si aynu usoo qaadanno xikmad, waa run odhaahda sidaasi. Haddii aad usoo halgamaysay midho dowladnimo, halganka labaad ee kuu yaallaa waxa weeye dib u dhiska qaranka. 30 sano oo aynu Soomaaliya burbur ahayd, maanta dib ayay usoo kabatay, cagaheedana isugu taagtay. Laakiin waxaa la rabaa dadaal la mid ah kii halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed in aynu gelino dibudhiska qarannimada Soomaaliyeed, dibudhiska amniga, dibudhiska dowladnimada, dibudhiska maamul wanaagga, dibudhiska ciidankeena qaranka ee kala duwan iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan oo runtii maanta meel fiican inoo maraya. Haddaynu dadaal xooggan gelinana inooga sii wanaagsanaan doonaa sida aynu maanta, waayo wax in la burburiyaa oo la waayaa waa fududahay, in dib loo dhiso, loo kabo oo cagaheeda dib isugu taagtaana waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo fara ku hayn. Marka maalmaha xorriyadda ee 61 guurada madax bannaanida Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed waxa aynu ku xusaynaa xoojinta dib ugeedida qaranka Soomaaliyeed iyo inuu hore u socdo, amnigeenna aynu ku filnaano oo inagu gaadhno heer aan inagu amnigeenna sugano oo ayna ciidamo shisheeye inoo sugin, heer tacliinteenna iyo waxbarashadeenna iyo dowladnimadeenna aynu inagu hanano, horuna marino, ballaadhino. Halgankaas ayuu qeyb ka yahay. Waa mahadsantihiin, waan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana mudantihiin abaalgudka laydin siinaya inaad maaragtay maanta aada heshaan, mid darajo iyo mid shahaadadeed iyo mid tiinba xaq baa u leedihi. Waan idin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan shahaadooyinka inaad noo siiso.
Waa tahay, shahaado bixintiaan gelaynaa. Marka ugu horeyn waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan madaxdana ayaa shahaadada bixi doona. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaa ila soo dhaweysaan mas-uul qaali ah, Mukhtaar Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dhagacadde. Waa madaale qaran oo lagu yaqaano shaqo qaran. Soo dhawow.
Xagga kasoo bilaaba si aan usoo gunaanado, si aan usoo gunaanado wasaaraha.
Waxaa Ila soo dhaweysaan Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf. Waxaa ila soo dhaweysaan Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Madaalayaasha aad u badnaayeen. Maxamed Salaad Barre, soo dhow. Waxaa ila soo dhaweysaan Ayuub Ismaaciil Cali, soo dhow Ayuub. Markaana waxaan u yeerayaa Cabdishakuur Cali Axmed, waa madaalo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Howlwadeennada Qaranka, waa howl shaqo ku jira layidhi. Maxamed Xasan Barrow. Oo kaalin weyn qaatay, soo dhowow. Markaan waxay la soo dhaweysaan agaasimaha Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Markaan waxaa la rabaa sacabka sidii hore inuu ka bato, maadaama aan soo dhaweyn doono nin oday ah oo qaranka wax badan usoo qabtay, waa Abwaan Shube. Markaan waxay la soo dhaweysaan Axmed Abuukar Axmed. Axmed Abuukar Axmed ma ada mahaya ha hay soo soco Abuna ah. Maada ma joogaa? Maada ma joogaa? Dib oo dhigo, dib oo dhigana. Ha, markaana waxay la soo dhaweysaan haliyey kale, Maxamed Abuukar Ma'da. Waxaa la yidhi shaqo TV oo ku jira, waxaa u qaadaya Cabdullaahi Qorshe, firaha Raadiyo Muqdisho. Soo dhawo Qorshe. Markaan waxaan soo weyay haliyey kale oo weyn, waa agaasimaha hobolada qaranka ee Waaberi, Yuusuf Haybaro. Soo dhawow. Halyeeyada aad u badan yihiin, raalli hanaga ahaadaan madaxda qarankeena la jooga haddii shahaadooyinka ay bataan. Doctor Ayaanle Cabdulle ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, doctore. Markaan waxay la soo dhaweysaan agaasimaha waaxda xiriirka warbaahinta gaarka ah, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Cadde, oo kaalin weyn ka qaatay in warbaahinta oo dhan ay tabiyaan munaasabadihii qaayaha qiimaha badnaa ee 26-ka Juun iyo. Markaan waxay la soo dhaweysaan agaasimaha telefishinka qaranka, Sharmaake Maxamed Warsame.
Markaana waxaan u yeerayaa Cabdirasaaq Balaag oo ka tirsan qeybta warbaahinta madaxtooyada. Waxaa u guddoomaysa Nashaad Bashiir. Soo dhow, Nashaad. Saas u qoranta. Waa tahay Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, agaasime ku-xigeenkii hore telefishinka qaranka, haddana ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, xilkiisa cusub iyo abaalmarintaas ku soo aaday. Markan waxay la soo dhaweyseen Axmed Nuurudiin Caalim, agaasime ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo agaasimaha farsamada. Markaana waxay la soo dhaweysaan Sihaam Xasan Cali oo iyana ah halyeeyad aanan daalin oo shaqo wanaagsan ka qabatay intii hawshan ay socotay. Sihaam waxay ka tirsan tahay xafiiska wasiirka, hogaaminta abaalmarinada quruxda badan ee qayb ku lahay. Soo dhawow, Sihaam. Waxay la soo dhaweysaan Axmed Cabdulqaadir Qays oo ah agaasimaha baraha bulshada ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa uu guddoomaya Axmed Aweys shaqo ku jira la yidhi. Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe, tifaftiraha Radio Muqdisho. Soo dhawow. Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka sanadkan door weyn ayay ka qaateen howlaha dabaaldega xuska 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo. Madaxdana aad ay ugu ammaaneen doorkooda. Gaashaanla sare Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole waa abaalmarin weyn, laakiin gaashaanlaha kolba haa sidaa loo guddoomaya. Soo dhawo. Saalax Shire Shabeel, agaasime saameyn leh wasaaradda warfaafinta ka tirsan, agaasimaha wacyigelinta iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee dalkeena saameeyay. Abuukar Xaaji Maxamed Goobdoon, abaalmarin. Soo dhawow. Abuukar waxaa xusid mudan sanadkan inuu soo saaray barnaamij ka mid ahaa barnaamijyadii ugu saameynta badnaa oo madaxda qaranka ay ammaaneen, oo lagu soo bandhigayay taariikhda madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, sidoo kalena ah aabbaha dimuqraadiyadda qaaradda Afrika oo dhan. Cabdicasiis Maxamed Cabdi, ila soo dhaweeya. Waa tahay, waa gudbaynaa. Sharmaake Cadow Tuuryare, haa, gobolka Banaadir. Haa, waxaa u guddoom ya ha haye ha. Cabdullaahi Maxamed Muuse. Ha, waa okay. Waa shahaadooyin kale ma yaala, waa iga dhamaadeen. Magacayga haray Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ugaas, noo soo gabagabay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin runtii.
Inta ay madaxda baxayso, fadlan aynu joog.